Reerkan kasoo jeeda Dhulbahanta la yidhaahdo, waxaad aamintaan adduunkana waxa weeyaan ninkii mataqaana aad wax wada qabsataan ama isku siyaasad aad tihiin ayaa walaalkaa ah. Aakhire markaad dhimatana camalkaagaa walaalkaa ah ama lagu weydiinaya. Waa intaa. Taa markaa ka gudbo, innaga maxaa lagaga baahan yahay? Innaga waxaa lagaga baahan yahay midnimo iyo inaynu soo celinno madaxweyne Firdhiye. Innaga heerkaa magaca iyo sumcaddaaba waxayna gaarsiiyey qalasyadii maxaa la dhulka u dhintay. Siyaasadan iyo guulahana waxaa keenay madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye waa inaynu u mahadnaqnaa, waa inaynu u abaalgudnaa, waa inaynu mataqaanaa ilaashanaa, waa inaynu dib u soo celinaa. Waayo heerkaa iyo sumcaddaa iyo siyaasaddaa cidda ciyaartay madaxweyne Firdhiye ahaa. Jabuuti ninka ina geeyey ee inaga soo xidhay, maxaa la yidhahdaa, albaabkii inagu furnaa ee dagaalkii iyo duulaankii inagu soo qaadi jiray iyo doorka dadkii, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti baa dhaqaale ku bixin jirtay. Albaabka wuu soo xidhay, Xamar buu ina geeyey oo maamulkeennii maanta waad aragtaa, waa la aqoonsaday. Shalay waad ogtahay maxaabiista madaxweynaheenu siyaasaddu ciyaarayay. Madaxweynaheenu waa siyaasi, waa nin howlkar badan, waa nin hadal yar weeye, nin caytama ma aha. Anigu waxaan maqli jiray dadka deegaamada ka soo jeeda siyaasad ma yaqaanaan. Sheekadaasi waa been. Dadka SSC Khaatumo ka soo jeeda
Waa wax cadowga kaa faafiye, cadowgaa faafinaya 40kii 30kii sano.
Siyaasadda ma yaqaanaan, isuma talin karaan, laba buurood bay leeyihiin, dhaqaale ma haystaan, canshuurta iyada ku nool yihiin, waxba noqon karaan. Waxaasoo dhan waxay noqotay
Cadowgaa faafinaya.
Noocii waxaa la isku dayey labada cadow ee midna Garow saldhigga u ah, midna Hargeysa u yahay. Waxay isku dayeen, Nicima, innagoo nool inay ina aasaan oo kabaha inagu aasaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay la hadheen mid ee xag Ilaah baynu ka dhiman weyne. Ilaahay baa ina badbaadiyey, meel fog baynu ka soo noqonay. Dhulkeenna ninka wareejiyey ee Somaliland ku wareejiyey maanta wuxuu taagan yahay sidee baa dhulkaaga xor u yahay buu taagan yahay. Waa inaad Somaliland ku noqotaan, Somaliland baa ka mid tihiin. Waad ogtahay hadda Garow waxa ka socda, walaha ka socda, in calankii Somaliland lagu wato iyadoo la rabo in innaga laynagu xumeeyo, in maalin walba idaacadaha aflagaado iyo akhlaaq xumo iyo sinjicaay iyo nasabad caay inay la taagan yihiin. Social mediaha waynu aragnaa. Jibriil Qoobi siduu u hadlayay waynu arkaynay inuu lahaa see faraha oga baxday iyo way khaldan yihiin iyo doorkii ku eedeynayo, maxaad dadkan u hayn weyday? Bal ka war, ilaah baa kugu dhaafshay. Marka walaalayaal, SSC Khaatumaa tihiin. Dadka marka qabiilka ka hadlaya oo odhanaya maxaa la yidhahdaa, madaxweynuhu waa reer ama reer reer ka hadlaya, innaga inaga mid ah, waa cadowgeenna weeye. Dadka ina kala gurgurayana waa cadowgeenna. Inagu heeb qoraynu nahay, inagu SSC baynu nahay, inagu ma nihin reer reer Fiqshinni ma nihin, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahante ma nihin. Inagu dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, dad shacaba Ilaahay meel ku abuuray baynu nahay, dad midaysan baynu nahay. Taladeenna iyo ciidankeenna waynu mideennay. Maalintii Laascaanood dagaalku ka bilaabmay waateenu sunnimi aynu midownay, dowlad baynu halkaa ku aasaasnay. Dowladdeenu aasaasnay ma ahayn dowlad Dhulbahanta leeyahay, ma ahayn dowlad Fiqshini leeyahay, ma ahayn dowlad Harti leeyahay, ma ahayn dowlad Daarood leeyahay. Weligaa xasuusnow maxaa la 6dii February iyo markaynu dowladda dhisanaynay qaabkii iyo systemkeenu u dhisanay, waxaynu kasoo bilownay guddigii 33da ahaa, haddaad xasuusataan. Taasaynu wax ku qaybsannay. Waxaynu u qaybsannay dadka deegaanka degan oo dhan. Baaqyadii baa meel walba yaalla. Marka mid ka digtoonaada walaalayaal, laba ka digtoonaada, laba idin leeyahay, mid iska daa labo. Anigu laba idinkaga wacyigelinaya. Mid innaga inaga mid ah oo deegaankeena kasoo jeeda oo ina kala gurguraya oo odhanaya haa madaxweynuhu waa jife hebel, haa taliyuhu waa jife hebel, kaas waa ina kala gurguraya, wuu iskeen nacsiinaya. Iyo waxaad iska ilaalisaan nin Harti kula sheeganaya ama Daarood kula sheeganaya ku odhanaya Khaatumo waa Dhulbahante, Dhulbahante muxuu maxaa la dowladda Dhulbahante, Khaatumo waa reer reer ku shaabadeynaya. Qofkan wuxuu doonayaa inuu sumcadda inaga dilo, inuu dadka walaalaheena ay Fiqshini ka mid yihiin, ay Madhibaan Garaad ka mid yihiin ayuu doonaya inuu nagu diro. Qofka waxa weeyaan Hartiga ama Daaroodka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo dowladda SSC Khaatumo, inuu afkiisa soo marsiiyo hadduu wax inoo ogol yahay weeye ama caafimaad qabo, inuu dhaho dowladda SSC Khaatumo waa dowlad waxa weye Soomaali leedahay. Waa inuu halkaa ku ekaadaa. Laakiin in la yidhaahdo hartigan hartigaa la kala gurayaa, Khaatuma la bum, war Khaatumo waa waxa weeye waa Soomaali weeye, Khaatumo Harti ma aha. Haddaad Harti raadinaysid walaal, Harti oday baa la oran jiray, odaygaana waa dhinta, Allah u naxariisto, dadkiisii baa nool. Dadkiisana maanta waxaa midayn kara ma aha qabiil, waxaa midayn kara keliya waxa weeye waa dhalasho iyo dhiig. Marka Harti waxayna midayn kara, isukan keeni kara, waa dhalashada Ilaahay naga dhigay iyo dhiigga. Laakiin qadiyad iyo siyaasad iyo inama midayn karto. Ninka Harti oo madaxweynaha Soomaaliya raba inuu noqdo, walaal, adoo de Hartigaaga oo arbajarteenkaaga ah dee Muqdisho aado, dee waxay kuu goyso arag. Laakiin aniga igu soo xagan ninka Warsangeli doonaya inuu Soomaaliya wax ka noqdo, adigoo aniga mataqaanaa isku kay xoqin oo oran Harti baan isla nahay iyo Khaatuma isla nahay iyo dee waa isla nahay of course, laakiin Khaatuma anigu ma lihi, adiguna ma lihi.
Soomaali baa leh. Haddaad kusoo biirisana waa welcome, walaalkii baa tahay oo wax wada dhisanano. Haddaad banaanka joogaysana walaalkii baa tahay. Laakiin hartinimadan lagu raadinaya kuraasta Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo siyaasadda iyo walaala ka fogaada. Taas waa tii shalay laynagu dhagray.
Waa mahadsantahay Arka Bayaano, thank you. Arbest walaal, soo dhawow. Arbest, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Raxmatullahi wabarakaatu.
War waa idin salaamay shacabka iyo bulshaweynta reer SSC.
Waa kaa qaadna walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Naciimo, waxaa waaye videoan kuu soo diray ahow, waxaa waaye inaad arki karto ama hadhow arki doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa waaye horena waa kugu sheegay walaashiis, waxaa waaye dagaalka saxda ah iyo jihaadka saxda ah hadduu bilowday. Wixii hore bilow ay ahaayeen. Nimankii gooni goosadka ahaa ee Isaaqland, waxaa waaye for the last couple of months ilaa adiga sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii waxay bilaabeen qorshe oo ciyaal Xamar macnaha lagula saaxiibayo oo loo maraayo naag qadan miya waxaas la yiraahdo. Mashruuci waa lasii ballaariyey. Mashruuci wuxuu sababay in qeyb ka mid ah ciyaal Xamarka loo isticmaalo in fanaanadii reer Muqdisho iyo Soomaali weyn ceysay in Soomaaliya la geeyo. Waa xasuustaa oo lagu sigtay xitaa in reero wada degan magaalada Muqdisho ay isku dhacaan. Waana isku dir socday oo Hargeysa laga soo maleegay. Marka Naciimo meesha kumuusan istaagin, waxaa la bilaabay tiktokaro in la diro oo mid walba markuu baxayo Muqdisho reerka meeshaas degan mid kamid ah uu la safto, uu yiraahdo reer hebelaan kusoo degtay, ayagaa meeshaa libaax ka ah, reerka kale waa dameero. Waa adi un macnaha isku dir socday. Sawiro lala soo galo nimanka mucaaradka uu Sheekh Shariif ku jiro, Jeesow ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, calankii magaalada Muqdisho laga faano. Waa aragteena u malaynaa yar miskiina oo calanka Soomaaliya wato oo caasimadda dhexdeeda la istaago. Waa gabar hadda sawirkeeda aan kuu soo diray. Waxay macnaha isku dayay in macnaha calankii, macnaha waxay u tageen inay sawir la galaan, laakiin calankii Soomaaliya ka faanaysaa. Muqdishona way joogtaa, calankii Somaliland ay ku wadataa, qadiyadii ka dhex duulinaysaa. Marka waxaan fahmi waayey, Naciimoy, dad gooni goosad ah oo caddeystay waxa loo sii dhaweysanayo oo dadka ay u fahmi laayihiin. Waxaan adinka aa ku dagaalamaysaan waa qadiyad, qadiyadiina Soomaaliya ka dhexaysaa.
Inantii la soo celiyay adaa ku haysta, inta la soo celiyay mar baa la celinaya.
Maya, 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 kuwa kalaa yimiday oo tiktokara ah oo iyada ka daran oo mucaaradka sawiro la galayo oo calanka Somaliland magaalada ku dhex wato oo qabaa'ilkii Hawiyaha meeshooda deganaa isku dhex diraayo oo wiilal iyo gabdho ku jiro isugu jiro ah. Laakiin reer Muqdishihii ma fahansano. Adinka marka reer SSC, maadaama wixiina ay qadiyad ay tahay oo macnaha dadka isugu dhaweedeen aa ku kala go'deen, waxaa la rabaa wixii in la duuliyo oo keligiin aadan u dhiman, maadaama qadiyad Soomaali ay tahay oo Soomaalidii kale aa dhex gashaan oo waxaa tihiin aa bartaan. Waxaan aad uga helay, Naciimo, gabar la yiraahdo Coach Maryam. China kasoo tagtay, Muqdishoy tagtay, dhalinyaradii waxay baraysaa dadka Darwiish ay yihiin ee qadiyaday u dagaalamayaan. Waxay timiday hadda Laascaanood, waxay wadaa qorshe ee xitaa dhalinyaradii shaqo ay ugu abuureyso oo ay leedahay, maxaa lahaa isheeg, waxaa isku xiraa dhalinyarada reer Muqdisho iyo maxaa lahaa reer SSC, dadkii isbaraysaa, macnaha howl weynaysaa. Marka waxaa la bilaabay gabadhi in lagu shaabaday oo la yiraahdo 2 sano ka hor qadiyadan kamaysan qayb qaadan, hadday isku sawiraysaa. Xaliyoo kale saasoo kale asagana waa lasoo weeraray markuu qadiyadda reer SSC uu ka hadlay. Waxaa la yiri kamuusan hadli jirin marka hore, hadda muxuu uga hadlaa? Marka waxaa socda waxyaabo munaafiqnimaha maaragtay oo adinka dhexdiina laga dhex wado, annaga iyo adinkana macnaha laga dhex wado oo macnaha oo dhanka Isaaqa laga soo marayo. Xoogaa waxay dareemayaan in cabur macnaha dhanka Soomaalida uga yimid oo Soomaalida dhan hadda ay kasoo horjeedo Isaaq ay Majeerteen. Marka waxay isticmaalayaan inay Soomaalida inta kale intay soo dhex galaan ay macnaha qadiyadii Isaaqnimadii iyo Irir Samaale dhintay iyo wax laga tegay ee macnaha ay xoogaa ay soo nooleeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa, Naciimoy, dadkiina hadlo ee meegaga qaato, taga qolalka Soomaalida kale, qadiyadda iibiya, dadka u sheega.
Aad iyo aad.
Yaa waxaan waa qadiyad Soomaaliyeed, waa inaa keligiin u dhimataan ma aha, waa in qof walbo.
Aarka Ciideedoo qolalkaas walaal, qolal hadda waxaa jira aarka ciideedoo waa qolalka faa'iso oo kale ee dal xorey wiila u qoran tahay, qolalka Hawiyaha ay soo furtaan gala uga sheekeeya dadka dhaqamadooda, qayb iyo xukun iyo ninkii Hawiyaha inay dhahaan mid adaa walaalkay isoo dhawow.
Horta in yar Horta in yar baa garanaya
Sheekada ugu baaba'sadeen.
Naciimay, waa soo dhigaa. Marka waxaa la rabaa, fiiri, dadkan waxaa uga guuleysan karnaa inaan isku xirnaan. Annaga hal cadow waan leenahay, waa argagixiso. Argagixisaa la dagaalamaysiin, annagana argagixisadiiyo seymaan la dagaalameynaa oo annaga naga mid ah oo kuwa nagu dhex jira iyo kuwa banaanka yimid ah. Marka waa in la sameeyaa guddiyo toos isugu xiro oo xafiisyo looga sameeyo SSC iyo Muqdishoba, oo si toos ah bulshada la isugu xiro. Waxaa inaa keligiin usii dhimataan ma aha. Bulshada waa inay idin soo dhex gashaa, waa inay idinka dadka kala dhex gashaan, waa in macnaha toos qadiyaddii u noqoto qadiyad Soomaaliyeed oo loo wada dhiman karo. Maaha in nafcigeeda kaliya la wada cuno. Maalinka adinka macnaha dhiig u daadisaan oo guuleysataan, sawir in ladala galo laydinkugu yimaado. Waa in macnaha ay noqotaa wax la taaban karo. Waana mahadsantaaba.
Waxaa mahadsantahay.
Iga sii hadal.
Haye, ku soco Abu Basman, aan rabay inaan wax yar dhaho umaleyna.
Horta iyo Abubakar waa siinaya.
Okay.
Waa siinaya adeer gaal iyo saad baan ku salaamaya. Abubakar waa loo baahan waree dhaha horta qofkan kale ee geliya nin horta Soomaali nidaamka argagixisada ayaan tusin horta waa ku guuleysan. Ciyaal TikTokuna 99% imika reer Muqdisho waa update ama koonfurta Soomaaliya. Ta ugu muhiimsana madaxda ahayd in waxaan la tusiyo, iyaguna way arkeen oo darkasta shalay shirkii beelaha Hawiye wasiiraa ka hadlayay. Si toos baa taagayay, mana qarsanay.